Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta inagulahow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xil walba oo idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaana waa Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waa ku mahadsantihiin meel kastoo aad ku sugantihiin. Waxaan idin rajeynayaa nabadqab, bashbash iyo barwaaqo in aad ku sugan tihiin. Halkani waa Sir iyo Caad. Sida aynu ognahayna, mar walba waxaan jeclahay muuqaalada oo social media ama soo gala ama si la yaabla aan u arko in aan ku falanqeyno ama aan idinla wadaago, oo markaasi waxyaabaha dhabta ka ah iyo muuqaalka waxa uu yahay mar walba inaan idinla wadaago. Maanta wax walba waxa ay ka duwnaan doonaan wixii hore, oo waxaan la yaab leh ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Sida aan anu u yaabay ayaad adna u yaabi doontaa. Maxaa ka jiro? Maxay tahay? Inta aan muuqaalka sida caadada ah aan idiin fasixin ka horna, waxaanu sameyn doonaa in aan guudmar idiin sameeyo. Waa ninkii odaga ahaa ee Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Dib ayay u kulmeen oo noloshii ayay dib usoo ceshteen, sida ay baryo u ahaayeen lama yacni mataanaha fanka oo jaanta iyo ciribta iskula heleen ayay haddana dib isugu soo laabteen. Mise waa been abuur mar hore ahaa oo dib loo soo cusboonaysiiyey? Haddii ay tahayna, maxaa inooga dhex bixi kara? Maxayse kula tahay haddii ay xilligaani kusoo beegantay inay isku soo laabteen? Fanka miyaa gilgilmi doono, mise waxa ay noqon doonaan dad mar kulan ah oo ay waxyaabaha qaar kulmiyaan? Sida la sheegayana, waxyaabo badan oo ku saabsan ayaan kaaga hayaa warbixin, waan kula wadaagi doonaa. Balse sida caadada ah, muuqaalka waa itusi oo itaabsi. Bal muuqaalka daawasho wacan.
Qamarji ababa ismarji
Hadeer iyo energy, howsha way bilaabanaysaa, howsha haddee bilaabanaysaa. Ya, maxaa leedahay, Maslax?
Ababalaay mataanaha le waay.
Sidaynu soo wada daawanayba, labadii nin waxa ay u badan tahay inay isku soo laabteen oo ay markaasi wacdareyn doonaan sida ay fanka shala ku ahaayeen ama ay u gelgeleen berisamaadkii, oo aynu ognahay in fanaaniin fara badan ay layaab iyo tacajab ku noqotay markii ay arkeen heesaha ay talataaliga u qaadayeen oo markaasi guux iyo gariir abuuray. Ay fanaaniin badan baa naftooda u cabsadeen, ha u badnaadaama fanaaniinta markaasi Muqdisho haysatay oo Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkayow iyo ay ka mid ahaayeen. Waxaase markaasi kadib dhacay ayaa noqday wax nolosha bedelay, oo waxaanu ogeen in yar kadib, weliba xitaa haddii aad xasuusataan show ay qabsanayeen fanaaniin Khaalid Kaamil oo ka mid yahay oo Muqdisho ka dhacayay, marka uu Sharma Boy ka qayb galay iyo ninkii Maslax Mideeye ahaa, kadib waxaa iska soo gabagaboobay noloshii markaa uu Muqdisho ku qaadan jiray Sharma Boy, isagoo intaa kadib u boqoolay dalka Jabuuti. Kadibna Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo barnaamijyo oo markaa ololo ku jiray, ayay isaga iyo ninkii odaga ahaa ee Maslax Mideeye waxa ay noqdeen laba qofood oo markaasi garab taagan, heese badanna markaa ku ixtiraamay. Sida hadda doorashadii lasoo dhaafay oo Cawaale meesha uu ka ahaa ayay labadoodii ka noqdeen. Intaasi kadibna waxaa la isla helay heese fara badan oo Jabuuti qaarkood loo qaaday, qaarna Muqdisho loo qaaday. Dad badani ay markaasi aada uga heleen heesaha iyo labada fanaan sida ay markaasi isugu soo baxeen ama ay isugu mudan yihiin in ay markaasi heese isla qaadaan, iyadoo xagga codka iyo xagga kaleeta ee ciyaartaba ay yihiin laba fanaan oo aada isugu dhow dhow haddii loo eego. Intaasi kadib waad ogeedeen Sharma waxa uu iskaga soo boqoolay dalka Jabuuti oo kasoo baxay, isagoo markaasi casuumaad helay. Kadib Mareykanka sidii ku galay, noloshiisa ayuu iska sii watay. Halkaasina waxaa markaasi aragtidii inoogu dambeysay Maslax Mideeye ku weynay in badan. Waxaanu isaga fanka uu xitaa sidaa ogeen, xitaa fanka isaga shakhsiyadiisa ahayd waa waynay, sababtoo ah ninka markaasi wixii ka dambeeyey waa uu soo gabagaboobay. Waxaana moodnay fanka in uu markaasi ka fadhiistay, halka dhigiisa Sharma Boyna uu dagay dalka Mareykanka, dibna uu usoo noqon waayey. Xitaa waxaan ogeen showyo badan oo markaa loo diyaariyey oo markii loo qabtay kadib oo Farxiyo Kaba Yara xitaa ay u kacday ee tiri, maadaama ninka uu noqonayo barnaamijkan sidaas ay u badan tahay inuu noqdo, inta horena uu markaa isaga kaalin weyn uusan ku lahayn barnaamijyada uu qabanayo ama showyada ay dadki keeneen, markaasi ay isaga 90% amaba 80 wax ka badan ee lacagta ay iyaga lahaayeen. Waxa ay markaas u qorsheeyeen show keli ahaan isagoo loogu sameeyo oo ay ugu magac dareen Bye Bye oo ay markaa u qabanayeen. Intaa kadib waxay dad badan indhahooda kusoo kaceen in ninkii Sharma Boy ahaa uu dalka Mareykanka ka dhigtay deganaan ama uu ka degay ama uu degay ama uu markaasi dib uga soo noqon waayey.
Wixii markaasi ka dambeeyey waxaaba si toosa qadka looga waayay ama gebi ahaanba social media haddii ay tahay iyo haddii ay tahay fanaannimadiisa la waayay ninka Maslax Mideeye ahaa. Xiriiro dheer kadib waa waxaa soo muuqday maalmo kadib, laakiin ninka Sharma ahaa iyo Maslax Mideeye xiriirkooga si xoogan ayuu usoo gaabtay, oo dad badan waxa ay markaasi arkayeen ama ay dareemi karayeen in ay markaas soo gabagabowday noloshii asxaabnimo iyo tii walaalnimo iyo tii fanayd ee markaasi labada fanaan u dhexeysay, maadaama masaafada ay kala joogaan ay aada u fogeyd, ayna suurtagalba u ahayn in ay mar labaad isula kulmaan. Waad aragteen intaa wixii ka dambeeyey social mediaha waxaa si tartiib tartiiba ama marla arag ku noqday ninkii Maslax Mideeye ahaa, halka Sharma Boy oo in badan uu ku noqday nin taagan oo markaa aad loo arko oo social mediaha joogo. Hal marna dadku waxa ay maqli waayeen isagoo ka sheekeynaya saaxiibkii markaa ay waqtiga adag iyo waayahaba isla soo mareen ee Maslax Mideeye. Dad badan markaa waxay u arkeen inay jirtay xurguf ka dhexeysay ama dagaal labadooda u dhexeeyey, kaasoo kalifay in ay kala fogaadaan, misena ay markaas dib isugu soo noqon waayaan, oo ay markii horeba kala taagnaayeen in ay kala tagaan uun mar uun kala irdhowaan, si qof walbaba markaa uu ugu helo waqti uu markaa ka kaleete loogu malayn in uu markaa xumaan ay jirto, dadkana ay u nisbeeyaan inay kala yacni wadamada kala fogaada darteed ay tahay. Siday warkaa u socday u socday, ugu dambeyntii waxaad aragteen hal marna soo boodo noqotay ninka Maslax Mideeye ahaa oo cabasho ah social media soo galay. Haddii aad xasuusataan, Sharma Boy hal mar ayuu ka hadlay, halka mar oo social qadka may iskoo soo galeen, saasaa u malayna. May isagaa video usoo duubay oo video uu Maslax dadka kala siman yahay. Dadka intooda badan markaasi sida ay u malaynayeen ama sida ay ka filayeen in uu u hadlo umuusan hadal, oo si ka yara duwan ayuu u hadlay. Markay taasi dhacdayna waxaa markaasi baraha bulshada qaarkood dadka ay ku falanqeeyeen in ay markaa ay jireen in aysan saaxiibtinimadii hore iyo isku dhimashadii hore inaysan meeshaba oolin ee ka baxday. Adigo alcamuum, ugu dambeyntii waxaynu aragnay si guud in ninkii Maslax Mideeye ahaana isuna uu Maraykanka tagay. Lama arag intaa wixii ka dambeeyey muuqaalo ay labadu iskala soo muuqdaan, maadaama ay hal wadan isla joogeen. Bal taas waxaaba kasii darnaatayba in uu markaa ninka Maraykanka ka wareegsaday Sharma, Canadana uu wareegsaday. Hadda dadka qaar waxa ay su-aal duldhigayaan: muuqaaladani ma dhaba? Miyaa la heshiiyey? Miyay jirtay khilaaf kaleeto u weynaa oo markaasi iyaga kala u sabab ahaa in ay dib isugu soo noqon waayaan, iyo waxyaabo qaar lamid ah? Intaba markaan isku soo duubno, xaalka waxa uu u dhigan yahay in ay 90% u dhowdahay inay labada nin isku soo laabtaan, oo markaa ay meel kasoo wada muuqdaan, ay showyo wada qabsadaan, ay isgarab istaagaan, oo ay markaasi barnaamijyadii u dhexeeyey iyo waxyaabihii khilaafaadka ay dadka aaminsanaayeen gebi ahaanba uu meesha ka baxay, iskana soo dhammaaday. Waxaynu arki doonaa halka ay wax u dhacaan iyo sida ay wax noqdaan iyo markaasi wax walba oo soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin waxa ay u badan tahay inay labada nin fankooda soo wada celin doonaan, kadibna ay shidi doonaan, shidanna doonaan dalka Maraykanka iyo markaasi Canada, oo loo malaynayo inuu Sharma uu u baqoolo. Waxa ay kula tahay, waxaad ka ogtahay hal iyo labana waad nala wadaagi doontaa, iyo waxa muuqaalka kaaga baxayba. Intaba waad mahadsantihiin haddaa halkan nala soo gaarta videoga like gareysina, share garo, asxaabada gaarsiiya. Intaan mid xiga ama kan ka duwan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.